Bulshada magaalada Baardheere ee gobolka Gadooha ayaa ku guulaysatay inay gacantooda ku samaystaan doonu kala gooshta labada gebi ee magaalada, kadib markii fatahaadihii halkaasi ku dhuftay bartamihii sanadkii hore ay burburiyeen buundadii magaalada. Doontan oo isaga talowda labada dhinac ee magaalada Baardheere oo uu kala qabiyo webiga Jubba ayaa si weyn loogu diirsaday, maadaama ay sahashay isku socodka dadweynaha, xoolaha iyo gaadiidka kala duwan. Aadan Buulle Cabdi wuxuu ka mid yahay koox ganacsata ah oo isku kaashaday maalgelinta doontan. Cabdiraxmaan Dhimbil ayuu ugu warramay mashruuca doonta lagu dhisay.
Waxay noogu dhalatay, walaal, annaga marka hore waxaan ahayn dad deegaanka ka soo jeeda oo culummo iyo ganacsato iyo waxgaradba leh. Deegaankaan joognay waxaa ka dhacay fatahaad aada u badan oo dhibaato badan u geysatay deegaankii, ganacsiyadiisii iyo noloshiisii iyo kaabihiisii bulshada inta u badnayd. Saas darteed waxaa dhacay in ay burburtay buundadii ummadda ee maraysay oo caamka ahayd.
Markii ay buundadaasi burburtay kadib bay idinku dhalatay inaad doontan samaysaan?
Ha, markaas ayaa waxaan fiirinay annaga ardadeennii oo aan gudbi karin, waayeeladii oo aan gudbi karin, daniga ganacsiga oon laisu mari karin. Magaalada dee labada gidi bay kala ahayd oo webigaa u dhexeeyey. Wax kasta oo howl oo jiray maadaama ay burbureen, waxaan dooranay in oo fikirkeenna iyo dhaqaalaheenna sameynay inaan ku badbaadino ummadeenna.
Markaa bal doontan sidee loo sameeyey?
Doontan waxaa loo sameeyey, nihow, dee dad injineero ah iyo dad aqoon-yahanaan la kaashanay fikirkii talada. Fikirkii talada aan kaashanayna waxaa noo soo baxay doontan qeybo kala bedelan oo sida ay adduunka doomaha u samaysan yihiin qalabyada lagu sameeya qalabyo ka mid ah ayaan maxaan ku rahay aan isu keennay. Miisaanka iyo waxay qaadi kartay qorshihii baan jadwelinay, dad aqoon u lehna waan keennay. Sidaasaan ku bilowna hawsha iyada ahayd. Insha Allah waana Ilahay baa nagu guulay subxana watacaala. Waa fikir fiican iyo qorshe aada u fiican oo bulshada anfacayo, annagana anfaco noqday.
Markaa bal waxyaalaha aad u soo gadeen ee doomaha laga sameeyey aad u keenteen maxaa ka mid ahaa, maxayse ka samaysan tahay?
Dee waxay ka samaysan tahay, waxaa ka mid ah waxay ka samaysan tahay biraha qaaliga ah oo adduunka laga isticmaalo oon daxalka gelin, oo biraha waaweyn oo culus ah oo injigooda xooga aada u weyn yahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alwaax baa ka mid ah oo qeybaha sare laga saaray. Birooyinka biro kale oo ayagana noocyada kale oo isku xooga badan oo ayagana isku xiraha qeybo ka mid loo isticmaalaya ka mid ah. Way badan yihiin wixii loo isticmaalay, laakiin waa waxyaabahay ka samaysanta muhiimadooda noocaas waa.
Markaa bal sidee ku hesheen cidda idiin samaysay, injineerada sameeyey?
New dee dadka waxaa weeye Soomaaliya waa dowlad fac weyn oo dad Soomaaliyeed oo dad cimrigooda iyo waktigooda aad garanayso, khibradii aqoonta way leeyihiin dadka iyaga meelo kale aadayoonan raadinaynin. Fikirkii markaan raadinay, taariikhdii iyo dadka qaabka ay yihiin aan ku raadinay iyo qaabka suurtagal ah dibaddii dal inta waan iskaashanay fikirkii, waan helnay dad u qalma hawsha iyada inay qaban karaan. Waxyaabaha ay qabteenna hore noo tusay oo badaha Soomaaliya qaybo ka mid a ka shaqaynayaan yaa hore noo tusay. Marka shaqada marka waa raadraac badan aan ku samaynay. Soomaaliya keliya maaha, adduunka dhan aan talada qaabkay ku socon karta dad badan aan kala tashanay oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ah iyo ummad kale inta ka dhexayso oon macrifo la lahayn intaba.
Marka yaa sameeyey? Markaa cidda hirgelisay fikraddii ku guulaysatay inay ka dhigto doontan shaqaynaysaa waayo?
Waa nin engineer Cabdiqaadir la yidhahaa hadda yaa muhiimka ugu badan yuu ahaa, iyo isaga ninka hadda koowaad isagu ahaa, laakiin injineerada waa badnaayeen, ilaa iyo shan nin ay ahaayeen.
Marka bal idinka xertiinnii mas'uuliyadda lahayd ee hawshan soo qaban qaabisay, qarash intee leeg baa idinkaga baxay doontan iyo samaynteedii?
Wallahi niyow deyntan qarashkeeda waa badnaa, waa adiga lacag waxa waayo adiga ilaa 100 iyo jajab lacag la egay ahayd lacagta gashay.
Oo kun oo dollar?
Kolley oo ha oo dollar haa. Marka muhiimka marka wax lacag inaan ka saarno ujeedka uu yahay markaas ma ahayn.
Marka bal dadkii sidee bay u soo dhoweeyeen doon gudaha lagu sameeyey oo farsamadeedu sidaa tahay in la aamino oo la raaco, sidee looga falceliyey?
Walaal, waxa weeye maadaama annaga dad oo bulshada indheheeda aan ahayn oon ka mid ahayn oo xubnaha deegaanka aan ka mid ahayn, marka aan samaynay waxaan mar kale samaynay in aan hantideena ku tijaabino. Baabuurta koowaad oo la saaray iyo waxyaabaha aan bulshada ku qancinayno koowaad annagaa lahayn, nafteenna iyo maalkeenna ku tijaabinay. Markaan lacagteena ku samaynay kadib mar kale annagoo baabuurteena saaran aan ku tijaabinay, kadibna ummaddii waxa waaye way ku qanacday, si aad ugu badan ay ugu qanacday. Kolley hadda waxaanan mahadcelin iyo qanaco aan ahayn kuma hayna hadda. Insha Allah waxaana rajaynaynaa wax oo ummadda badan oo kala bedelan oo Soomaaliya ay ku daydaan oo ay isku tashtaan Soomaaliya, ayna meel kale wax deeq ka raadsanay, iyaga dhaqaalahooda iyo dadnimadooda iyo maskaxdooda ay ku tashtaan inay noqon doontaan rajaynayna.
Markaa bal ilaa hadda bal howlaha ay qabatay ee deegaanka u qabatay la taaban karo bal maxaa ka mid a bal?
Waxay qabatay hadda waxaa ka mid ah, de waad garanaysaa waddan kala go-an oo kala xiran, waad garanaysaan rajaynaya, webi go-an 150 mitir isu jiro, 150 mitir uu webiga biliciis leegyahay, 150kaas mitir wax bulshada ka jirta dhinac kaste waxay isticmaalaan oo anfacaya ma jirin. Waxaa marka la sameeyaa waxaad arkaysaa halkii mar Waxa waaye waxaad arkaysaa 25 neef, 50 neef oo geel, 30 neef in halkii mar lagu gudbanayo. Dadka waxaad arkaysaa in boqolaal qof hal mar ay fuulayaan. Ariga markii igu dambeysay oo hadda aan macnaha saarnay oo iigu dambeysay 355 neef oo ari ah hal mar la saaray. Baabuurta iyo bajaajyada iyo waa isla fuulayaan. Marka miisaanka iyo xadka unbaan u kala reebaynaa oo annaga waxaan leenahay maogtahay waxay biyo yihiin mas-uuliyaddii hadda dusha iska saarayno oo ilaalinayno, laakiin meesha kiilawaadka ay qaadaysa aad buu u badan yahay, bulshadiina way anfacday hadda insha Allah oo aad bay dadka u maraan hadda.